Malyuun canugeeda soo diro, ma waxaasaa saaxiiba? Haddana isla markii Xamse muu sameyn, Maxameda baasha ka qaadatay. Waa lagu qaylay Xamse, Maxamed aa ku qaylay, haddana way socdeen. Bal labadood waa isku asal, waa saaxib, waa isku qabiil, waa isku dhaqan. Waxa aniga ka jeclaa walaalahay waa walaalahay oo kale, waa same age, habaryaryaashina dhalmii fahant. But balaayadaas ii soo wadeen saaxib, balaayadaas ay ii soo wadeen saaxib, balaayo waa neceb tihiin because dad ay daawado saas ay neceb tihiin. Kulligood maaha, qaaraa hadda first timekooda waa inay maqlaan. Qabiilkee waay walaashaas? Ma ogi. Habarleylo ay dhasha waa Habarleylo Abti Xasan Koronto, Habarleylo oo dukaan ku leh dahab, dukaan ku leh Carmel Mallka, iyo ninkeeda waa isku family waaye. Abti Xasan Koronto wax ka qosol badan ma jirto ya, wax ka qosol badan. Markaaba Kenya imaanaya, aniga hooyuna qaade, airportkuna geey, 20 minutes right away waay, somaha qosolka adduunka mii fahant. Ilaa Abti Xasan oo yaa caafimaad ha ku siiyo oo baraka ha ku siiyo adiga weligaaga. Markaa waxaas dhex maraya, mii fahant, waaba kaa qariyee. Ba maalin kasta markaa imaan jirta, qosolka adduunka aniga keeni jirta. Wallahi waa aabo fiican waay. Haddana aabo keliya fiican maa, waa abti fiican waay, gacanaa kuu taagana. So habrateyle ya waan jeclaa marka yaraa, waan jeclaa. Ba markaa dareem siday markaa Heni gabadheeda oo saas iga dhaqmayso oo habarleyla u istaagi weyda oo dhaheen, maxaa wiilka maamulyu ka rabtaa? Waaba walaashaada wiilkeeda soo maaha? Difaacnimadaas sida haanta khashinka sidaas ay tuurta. Ba markay hooyadeeda soo laabto, goortaas ay sheex isoo keenaysaa ama war fiican isoo keenaysaa. Ba wejiga a lagu arkaa ina caloosheeda inuu iga jare. Waay dhehe, waa isweydiiye, maxay habaryartaan ii necbtahay? Because ma isaaqna ma aqoon ya. But markaa qof kasta arko, like it's like ilkahood aba, it's like wejigood waa qosol waaye, but waa kaala ku cuna oo kale waaye. But markay weynaada aa barta, Isaaqna si fiican muu barin, but waan dareemay inaa anagoo dhan qabiil kala nooc yihiin. Yeah, waa yaab saaxib, waaba yaab saaxib. Think about it. Bicdiyaanow, think about it. Cayaal oo Qarxajis oo maamuliin ku dhashtay oo habaleelo soo direen oo qof kasta habreer soo direen, aaba warkiis dahaysaan inuu warkiisa been waayo. Waaba yaab saaxib. Destiny swap ay sameeyaan saaxib. Yaa way ku taabtaabtaa markaa yartahay, haddana markay weynaadaa, mii fahanta, waxay dhahaan waa xanuunsan tahay. Weligaa waxaas ma maqshay? Waaba covert narcissistka ugu weyn waa adduunka ugu weyn. Marka runta loo sheego, goortaasay kabahoo qaadaan way iska. Hadduu Daarood cadow saqiye, sidee ah hooyadeeda cadow ii noqotay oo asxaabtaada cadow ii noqdeen, sida ii taabtaabteen sidaan caag ah? Ma caruuraa la taabtaa? Ma caruuro aa la taabtaa? Ii sheeg. Haddaa dumartay oo cayaal haystid, haddaa aabutay oo cayaal haystid, maxaa samayn lahayd hadduu wiilkaaga ama gabdhaada la taabto oo asxaabtaada la taabto? Saaxib, waad dili lahayd, soo maaha? Saas kow ala ka goodahayd. Hadduu dhiig kugu jiro, hadduu dhiig kugu jiro, saas waa sameyn lahayd. Qof hadee haa waan dili lahaa, qof hadee bi haye waa maqashaa, soo maaha? But imagine Dadka oo ku difaaci lahaa markaa yareed waaba dadka oo balaayada ku fasaxa. Yaa haystaa hadda? Amuu dowladda gurigii imaadaa, dowladda ugu imaada, guess what? Waa la qarsanaya balaayada. Ho Maxamedow, ani waan yarhayaa. Maxamedow, lacagtaan qaado, aamus, haage K-Swiss lagu gadaa, wax kasta lagu gadaa, caadiyaa tahaa. Just marka qofkaas cadaanka guriga soo galo, waxna ha u sheegi. So maxaa sameeye? Hooyadaa dhegeysta. Hey hooyo, waa ku dhegeysanaya, because ani ma oga waxa dhacaya, mifa ani ma oga. I don't know waxa gurigaa ka dhacayo. Waan yarahaa. CPS aa noo imaada, Child Protective Services. Hooyadana waxay, she coached me: "Hey, aamus Maxamedow, lacaga waa kanaa, wax kasta waa kanaa, maalin kasta waxa lagu sameynaa." Markayba baxeen, waxa ma la ii qaban. Saasaa cirka la ii fiiri, saas cirka la ii fiiri. Like, I'm like, "Oh, I promise I ii sameysee." Waan yarhayaa maaha. Who calls CPS? Walaasheed iyo walaalaheed, walaasheed iyo walaalaheed. Waxay dhaheen hooyadeed, hooyadeed ay bedeshaa. That was the reason. Case uu ahaa, wallahi case uu ahaa Minnesota. It was a case. Haddana waa la drop gareeyay caseka, way stop gareeyeen caseka, like Habaleelo iyo waxa iyo kuwaas, mii fahamtay? So case ayba hooyadeeda ku jirta inay ayeeyo Suuban dame inay garaacdo. Saasaa Habarleylo iyo abtiyaasheeda CPS-ka oo APS-ka u waceen. Kabacdina markay soo galeen, anay bay fiiriyeen. Waa hooyadeyda walaasheed, isku aaba Cali Feer, Allah naxariisto, isku hooyo ayay Suuban, Allah naxariisto. Waa isku hooyo iyo aabo. Waa Maraykankay shaqo ku le oo ganacsi ku leedahay oo dahab gado oo Carmel joogto. Gabadheedana Hani waa gabadha ka hadlaya, wiilkeedana Xamza waa Xamzaan ka hadlaya, wiilkeedana Yaxya gacana u taagay, ya ha Ifraaxna gacanaa u taagay, Qadra gacanaa kuu taagay, kuwaasaa gacan u taagay. Ma i dulmin, ma i kufsin, bilaaya ma ii wadan. And Hamza too gacanaa kuu taagay, even though waa ma ku jecli, mii fahamta? Even though haddaa ku arko maskaxdaa kaa garaaca, mii fahamta? But weli gacantaa kuu taagay, 'cause markaa yaraa labadeena waa si qosli jirna, 'cause waa ogtahay waxa adii soo martay, adina waa ogtahay waxa ani soo maray. And Maxamed gacanaa kuu taagay, and Cabdiqani gacanaa kuu taagay, and Najiib gacanaa kuu taagay. Ha Henina, yeah, Henina may kufsan, but waxay sameysay psychological abuse. Marka hooyadeeda guriga ka baxay, isla markii waxay dhahday, "Oh, gameka yaa ku sii?" Haddana way ka mastaagtay because anaa game haysto. What anigu abba qof kastaa waxaan isticmaali karo. What do you mean? Qof oo guri ku koray basically keligiis oo cayaaloo ku koreen gurigo weyn, ma isku dhaqan miya? May. Dhaqankaasay rabtaa inay hoos igeliso. Saasaa loo fiiriye, saasaa loo fiiriye. Haddana sanadkan ay soo wacday, sanadkan January ay soo wacday, sanadkan January ay soo wacday, number oo 27 ka dambeeya ay soo wacday: "Maxamed oo kaale kaale oo gurigeyga soo deg, kaale gurigeyga soo deg." Sidee aadba u how do you know inaa guri hadeer ba ka baxa? Waa yaaba. It's like qof aaba uu ogyahay inaaba guurta, sidee u ogyahay? Haddana waa laysoo wacayaa, nambarkeyga siiya. Hooyadeydaa nambarkeeda siisa, hooyadeed aaba nambarkeyga siiya. Anina maxaa ku sameeya? Baalaha ka rafa haniyey. Waxaan soo maray markaa yaraa, waxaan igu dhac walaalkaaga wax Zakariya, waxaan igu sameeya ma ogtee? May.
Maxamed oo imo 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 ma ku imaanay, numberkeena delete garee, ma kurabi. Even haddaa banaanka saaxa, maxaa kaa doona? Adi adaa rabtid inaa markaa yaraa inaa maskaxda ii gashid. Marka hooyadeed baxda dem, hooyadeena waa la hadlay bil kabacdina waxay dheedahaa maalintii oo walaashaada Hani kusoo wacaysa way la joogta, haddana way qoslaysaa sida baalaha kale faa. What do you mean waa qoslaysaa? Goormaa soo waxaa dhahda gabar oo habar u tahay oo waxaas dan waan kuu sheegay, waxay soo marsiisay, haddana numberkeedaa sii, haddana numberkeygaa siisay, kabacdina waaba maqlaysa waxaan ku hadlaya, speakeraa ku jira. Haddana bil kabacdi way soo wacaysaa, Maxamed oo si fiicana baalaa kariftay, haddana waa la joogtaa, shaaha la cabisaa. Ma waxaasa caadiba? Sideyba u og yihiin inaa hadda guri kusoo guri, guri kale kusoo guri? Sidee og yihiin? Maxaa la shiday? Lubaama la shiday? Maxaa sidee cayaalkaas abuu naxaa? Cayaalka hadda soo koraayo oo soo koraayo cayaala au naxaa hadda. Wallahi runtaa kuu sheega, even though Yaasmiin Ciisaas loo hadlaa, mii fahanta? Cayaalkaas waaba dhiigeyga waay, saaxib. Cayaalkaas waaba dhiigeyga waay, saaxib. Isaaqaygi, saaxib. No matter what, haddaa isnicmno, no matter what, ayada ma ku aamino cayaal. Walaashayda ka hadlaya, right? Walaashay haddaa ka hadlo, fidmi cinda geel, ayada iyo hooyadeeda waa isku mid, waa isku weji waay, isku weji waay, saaxib. Wejiga fiican maaha, kaas waan ogahay maalmaan hooyadeed way fiicnaan kartaa, but maxaa ka dambeeya, saaxib? Yaasmiin East beenhay kuu sheegin, yaa beenhay kuu sheegin, saaxib. Walaashaasa waa xuunay ku jirta. Waan dareema markaa yaraa, waan dareema waxay ku jirto, ama SA da dadkooday ku dhex jiraan ama company oo private ay ku jirtaa. Waa xuun ha. So waa inaa la daawado. Markaan lacag helo, markaan kambaniyaashaan dhan runta u sheegaa, hey, waxaana sharcigeyga ku eberka dhigta ya. Dadna waxay dhahayaan, maxaaba u ceebaysa? Anaa ceebeey. War naga aamus, waxaan dhanaa guriga ka shidnaa. Marka ani magacay ku sameeya, mii fahanta? Maxaa sameyn kartaa? Waxba saas. Markaa lacag helo, way og yihiin, way og yihiin dhibaatada keenaya adduunka, way og yihiin, way og yihiin habeen iyo maalin. Cayaalka aan u abtiyahay yaa waan soo arkaya, waxba maiga qaadi kartid. Cayaalkaas waa Isaaq. Haddaaba adi ku naca oo adi ogahay waxa cayaalka ku samaysa, because anaa soo marsiisa, dee cayaalkaas waa inaa la fiiriyo waaye. Markay aabbahood shaqo aado, adi caafimaad ma siisaa? Yaa waay sug. Come in, come in. Mii fahanta? Sharciga Maraykan gudde oo cayaalka sharcigiisa gudde, maxaa weli ii daba haysataa? Markaa idhaa like sanad kasta waa wala guuraye. Waxa markaan soo ogaaday, markaa buugga looba ku fidiyey, maxaa la igu faa'iidaystay? Maxaa la igu faa'iidaystay? Waxa keliya oo cayaalkeeda maamuli u noqday waa sida aan hooyo $60 ajaar siiyo bil kaste. Conclusionkeyga intaas waa, conclusionkeyga intaas waa 20 xabo oo document ahayaa, 20 xabo. Access Healing Center hadda ma ka hadlayaa. Access Healing Center markaa documentyaashaas soo dhigo, goortaasaa dhahay, allo allo, walaahi runtuu sheegay, runtuu sheegay. Documentkaas maalina loo sugayaa.
Documentayaasha hooye waa soo fiiri, waan soo baaray, wax kastaa soo baaray. Waxaa dhahay gurigan maxaa ku dhaco, maxaa intaan wax u soo maray, wax kastaa soo mara waa qore, oo sida la ii firi waa qore, oo sida xumaanta la ii wada waa qore, oo sida fiicnaanta la ii wada waan qore, wax kaste aan qore.